Soomaaliya wax kale ma doonayso, waxay doonaysaa inay cid kasta oo inoo timaada ay ogaato. Ajanabiga inoo yimaaday doonaysa inay ogaadaan. Maxaa haydeen dadka safiirada inoo yimaada, dadka MPska inoo yimaada, Congresska inoo yimaada, waxaasay doonayaan. Waa sir fara badan fara badan baa ku duugan maxaa ahayd fiisahan. Markaa ma ogolin, mana u dulqaadanayno. Hawadayadana waanu soo ceshanaynaa, hadday sanad nagu qaadatay, hadday laba nagu qaadatay, hadday shan nagu qaadataba.
Faadumo Siciid, habeen dhawood waad maalin dhawood waad hadashay, waxaad sheegtay in fiisihii waddanku galka dad badan oo reer Somaliland ay ugu xaniban yihiin waddamadan jaarka nahay. Hadalkaagi wax falcelin ma ka soo noqda?
Boqolaal boqolaal. Horta maxaa ahayd e fiisahaas waxa weeye mid Somaliland dhib ku ah, dhib fara badan oo kalena wuu saameynayaa. Waxyaabo fara badan oo aanan doonaynin maka inaan sheego bay saamaynaysaa dadkeennii, in badanna way saamaysay. Muxuu ahaa goon istaaggeennana wuu saameynayaa. Marka waxaa khasaba imika diyaaradda imika la joojiyey dee waynu joojin karnaa, laakiin tan loo baahan yahay waxa weeyaan inaynu hawadeennii la soo noqonno. Waa bala hadal taasu, hawadeenna waa inaan la soo noqono.
Ilaa hadda xukuumadda Somaliland kama hadlin, wasiirka duulista hawada kama hadlin. Maxaa macna?
Wallaahi anagu taa dan iyo maraad uma lihi, hadduu ka hadlay iyo haddaanu ka hadlin. Ficil baa loo baahan yahay, ficilkaana aanu anaku sugaynaa. Waxa weeyaan ama khubuuraha u yeedhan dee amani waxaa jirta Somalilanders ekaa u shaqaynaysay, aviationka u shaqaynayo oo waxaan khubuuro ku ah, maxaa ahayd inay soo kaxaystaan weeyaan, inaynu si rasmiya oo aynu maxaa ahayd innaka oo de muwaadiniin ah aynu ka shaqayno sidii aynu u soo celin lahayn hawadeenna. Waayo haddaanaynu hawadeenna la soo noqon, waxayna helayo maalinba carqalad yar baa laynagu furaya, maalinba wax yar baa laynagu furaya. Imika doonaysa, waxay doonaysaa inay cid kasta oo inoo timaada ay ogaato. Ajanabiga inoo yimaaday doonaysa inay ogaadaan. Maxaa ahaydeen dadka safiirada inoo yimaada, dadka MPska inoo yimaada, Congresska inoo yimaada, waxaasay doonayaan. Waa sir fara badan fara badan baa ku duugan maxaa ahayd fiisahan. Markaa ma ogolin, mana u dulqaadanayno. Hawadayadana waanu soo ceshanaynaa, hadday sanad nagu qaadatay, hadday laba nagu qaadatay, hadday shan nagu qaadataba, waa inaan la soo celiyo hawada. Macaarad ma ihi, macaaradna kuma jiro. Anugu muwaadinad Somalilandna baan ahay. Anugu waxaan u hadlayaa Somaliland. Somaliland tanoo kale macaaradii maxaafid ma kala lahaa. Waxaa loo saddex shay baa loo baahan yahay inaana macaarid iyo maxaafid iyo qabiil iyo gobol iyo waxba aanan la sheegan. Waa amniga Somaliland, waa difaaca Somaliland iyo aqoonsiga Somaliland. Saddexdaasu waxaynu nahay muwaadiniin reer Somaliland, sidii aynu uga shaqaynaynay waxa weeyaan inaynu la nimaadno.
Marka shacabkaas u soo baxaan bal qarannimada ha difaacdaan.
Maya, uma baahnin.